Ragga waqtiga joogaba waxay u badan yihiin madhaliis.
Xabiibi, saacadii shaqadii ku gaadho soo maha?
Haa macaan, kule shaqada shaqaday taagan tahay.
Shaqa waxaan qalbi.
Mahadsanid macaantadeyda.
Laakiin xabiibti, arrin baa doona inaan kuu sheego.
Anaankee?
Saaxiibtii muddo dheer kahor iskuulkii dambeysay ayaa maanta imanaysa.
Okay.
Markaasaa la socda qalbi.
Hay macaan, isilaali.
Ilaahay bilaadka ay kaalaaliyo.
Waan ku jeclahay.
Saaxiib, maxaa isku cadibtay?
Saaxiib macaan, dhamiyaan.
Saasoo dhan may jeceshahay?
See ku jeclaanin? Iyo waran caafimaadkaaga, see tahay, may fiican tahay?
Alxamdulilah saaxiib, waa ku fiicanay. Xaad dharkaaga ka waran?
Alxamdulilah, sidoo kale waa ku fiicanahay, masha Allah. Bal iiga waran xaajiga, weli wax ma isku dhasheen?
Maasha Allah saaxiib, gabadh ayaa ii joogtaa. Ee adiga dharkaaga ka waran?
Saaxiib, weli Ilaahay waxba nama siin.
Oo taasay ku dhacdaa muddo 5 sanaad qabtiinbe.
Waa ogahay midaa saaxiib, laakiin wax walba xagga Alle ka yimaada soo maha? Ilaahay wax weli waxba nama siin.
Oo mad laga yaaba isaga inuu madhaliis yahay, sababtoo ah aduu gabadh yar baa tahay, gabadh baad ma og tahay soo maaha? Isaguna waa qof weyn, inaad baadhamiye ka wanaagsanayn.
Saaxiib, weli maan eegin, ma odhan karayo cillad xaggiisa jirta mise xaggayga jirtaa, waayo Ilaahay ma sugayna.
Ma ogtahay inaad wehel u baahan tahay? Isagu waqtiguu doono waqtiguu doonu baxaa, waqtiguu doono soo galaa. Uma baahno isagu wehel, ee adigaa wehesha u baahan.
Saaxiib, wax walba awoodda Allah ka weyn, insha Allah waan rajaynaynaa.
Ragga waqtiga joogaba waxay u badan yihiin madhaliis. Waxaan kula talinayaa waa inaad xaaladaha gashid ood soo eegtid wax walba, ee mayna lagamacaa isdul saartid. Waa inaad taas ka tanasushid, isku badnow.
मेरी आशिकी।